Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan isoo salaamaya. Jaalla Rooble wuxuuna ahayn buu ismooday. Uu seexday, wuxuu soo toosay isagoo jaaketkii madaxweynaha sita oo isticmaali kara powerkii madaxweynaha. Cid u sheegtay oo ku tidhi waxaan adiga ayaa dalkan mas-uul ka ah oo waxaa rabtaa samayn kartaa oo sharciga waad ka sarraysaa, ma garanayo. Laakiin waxaad ku garanaysaa inuu waxaan rumaysan yahay waxyaalaha uu samaynayo. Wuxuu yidhi waxaan eriyey ninkii Afrika uu joogay, safiirkii Afrika ayaan ka eriyu yidhi dalka xalay. Waa wax lagu qoslo, waa joke, wax lagu qoslo weeyaan. Ninkani waa ambassador, safiir weeyi. Afrika oo dhan baa soo magacaabatay, ciidamada AMISOMna guddoomiyuu ka yahay. Safiirka waxa warqadaha ka guddoomay ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka guddoomay. Waxaad maqashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo rag ka eriyey Soomaaliya, safaaraduu eriyey, United Nationka ninkii uu joogay buu eriyey. Markaa buntirsi bay ahayd oo waxaas tiri adiguna bal mid buu eriyey ha lagu idhahdo taariikhdaa kuu gasho, laakiin xabaddu meel qaladay kaaga dhacday. Waayo ma eryi kartid adigu, awooddaa ma lihid, madaxweyne dalka kama tiid, arrimaha dibaddana shaqo kuma lihid, executive power baa tahay. Baarlamanka ayaa waxaad ka baarlamanka aad u tahay guddoomiyaad u tahay wasiirada, wixii la fulinta ayaad qaabilsan tahay. Weliba fulintaadu waa fulin xadidan oo limited ah, doorashadoo keliya weeye fulintaadu. Wixii dalka laga eryayana waa social contract. Wasiiradu markay isku yimaadaan ee isku raacdaan ayaa madaxweynaha loo geynaya. Madaxweynahana ogolaashaha iskale iyo diidmada labadaba isaga iskale, veto power wey. Maanta markaa jar baad iska tuurtay. Ninkan aad leedahay waxbuu Soomaaliya ka sheegana waan dhegaystay anigu hadalkiisa. Wuxuu ihi doorashadii waa cagaha la jiidaya, afarta kursina reer baa la target garaynaya. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la rabaa in la target gareeyo oo lagu cambaareeyo. Fahad Yaasiin baa dagaal lagula jiraa iyo Farmaajo oo la rabaa in lagu cambaareeyo dib u soo noqon. Wuxuu ihi gabadhii dhimatay waxaa loo isticmaalay pretext in lagu cambaareeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ihi jananka ciidamada haddaan nidhaahdo jananka ka amar qaata ninka la yidhaahdo Odowaa, uu suuxayaa buu ihi. Ninka Rooble uu suuxaya, dhulku ku dhacayaaba, waana dadkiisu, waana faamilkiisu, waa nin Soomaaliya, waa run, lama tusi kara yidhi. Waxaad ka wado waddankan isagaa dhibaatada ku hayuu yidhi, arrinka Gada isagaa ku hayuu yidhi. Roob ninka la yidhaahdo Dani iyo ninka Madoobe la yidhahdo waxay u heshiiyeen buu yidhi meesha Gada la yidhaahdo inaana doorasha ka dhicin bay u heshiiyeen buu yidhi. Wixii jiruu ka hadlay Maduura, laakiin adiga runtu way ku dhibaysaa. Maalintii alagu qaladka aad ku soo gashay idin qalad waa qalad baad ku timid ra'iisul wasaaraha. Maalintii aad soo gashay madaxtooyada ilaa iyo maanta qiiq baa ka baxaya. Subax walba qiiq baa ummadda Soomaaliyeed u baxaya. Qiiq haddaad aragtaanna qoryo ololayaa jira oo qarankii baa la gubayaa, la rabaa in la burburiyo. Waa qarankii Soomaaliyeed. Waxa ku soo wakiishay wax alla wixii Soomaali necbaa, wax alla wixii cadow Soomaali oo ahaa, dabadhilifkii, isbaariistihii, toban wajiilihii, kuwii isbaarada dhiganayay, kuwii qarankeena dumiyaa raba, wax alla wixii Soomaalinimada ka xumaa, wixii qarankeena Soomaaliyeed ka xumaa, wixii cadow u ahaa, wixii oo dhan baa kusoo wakiishay. Wakiil baad u too dagaalaad kaga soo qaadato, intaasaad ku gubaysaa meesha. Qiiqa maalin walba war wanaagsan kama soo baxo Villa Soomaaliya. Maalin walba halkaa madaxtooyada joogta qiiqa baa ka baxaya. Qiiqaana qoryaha ololaya ka hooseeya, anigu ma arkayno, laakiin qiiqa waan arkaynaa. Waana qarankii waxa lagu duminayo. Dadka reer Muqdisho mar horaa la damcayn dagaal la geliyo. Qoryaa la soo qaatay, hubbaa la soo qaatay, baasuukaa la soo qaatay, artillery baa la soo qaatay, Xamar baa lala yimid in qaranka lagu dumiyo. Qoryihiina waa lagaga tegey. Ciidan baa loo sameeyey Badbaado Qaran la yidhaahdo, si qaranka dagaal ay ugu ridaan oo ummadda Xamar ay u qaxaan ayaa la sameeyey. Maantana tii oo kalea la samaynayaa. Odagani Geelle ee doorashada meesha jooga waa isagu waa magacuyaal, waa shadow, magacuyaal weey. Wax alla wuxuu isagu awood leeyahay ma jirto. Waxaanu soo qorqorayaana waa been, laakiin qarankanaa la rabaa in lagu dumiyo, dalkanaa la rabaa in lagu burburiyo. Habeena dharaar ciidankaa la haystaa. Ninka la yidhaahdo Odowaa waa nin Soomaaliyeed. Ma nin baan soo iibsan lahayn oon janan ka dhigi lahayn Soomaaliyeed? Maxay tahay xumaanta inta leega Odowaa loo qabaay? Soo Soomaali maaha? Soo janan Soomaaliyeed maaha? Inan yar oo jaranaara oon cidba la kulmi karin waxaa laga sheekeynaya waa radicals. Ninkani waa janan Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed mas-uul ka yahay, waana nin Soomaaliyeed oo u qalmaa inuu janan noqdo uuna yahay. Maxaa lagu haystaa oo loo maroro dilaacsan yahay? Ma garanayna. Waa qabyaalad, Rooblow. Qabyaalad baa ku biyo dhigta adiga. Waa qabyaalad waxaad ummadda Soomaaliyed la dhex socoto. Soomaali oo dhan baa yaa u muuqata qabyaaladana doodo inaad qaranka dumisaad rabtaa. Ilaahay qarankana kaa badbaadiye adiga. Qarankani Ilaahay kaa badbaadiyo. Iminkana reerihii kale u tallowday, Afrikaankii baa u tallowday. Shirkii shalay toola ay galeen buu ka sheegay Madoora. Waxaas runtuu ka sheegay qarankan inaad obstacle ku tahay adigu. Laakiin international communitygu hadday run ka hadlayaan, adiga ha ku qabtaan, dalkan ha kaa joojiyaan. Soomaali waa dibtay, qarankii waa dibtay, dowladdii waa dibtay, ciidankii baad leedahay yayna doorasho, yayna samayn dalbaadeg oona la arkin ciidanka Soomaaliyeed habeen dhalaan. Ciidanka adigii intii ku raacsanayd ciidankay ka hadlaan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed baad mashquul ku tihiin 24/7 ood ka hadlaysaan. Wayna ogtahay international community hadalkaa uu sheegay ninkaasina waa run. Qarankan adigaa obstacle ku ah, qabiil baanad obstacle ugu tahay, qabyaalad. Wadamo kalaanad u shaqaysaa iyo inta cadowga Soomaaliyeed aad u shaqaysaa. Ilaahay ummaddan ha kaa qabto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ninkii uu keenay dhibaatadii uu geystay hagaajiyey oo saxay oo apology ka bixiyey wixii uu sameeyey ninkaas uu u geystay wadamada Afrikaanka, ninkii magacooda ku joogay ee Madeira. Dhibaatadii uu ninkaasi u geystay uu ka raaligeliyey. Warqadana wax ka jiraay ma jirto uri. Absolute waa invalid, waa wax invalid, waa warqad ciyaal soo qoro kale ayaa laga dhigay invalid. Habeen iyo dharaar masaanba sharaftaadu baaba'aysa. Markaana waad ooyi, waxbaad qaniini, waad ooyi. Waan dhimanayaa anigu, waan dhimanayaa anigu, mar horaan dhintay ilmo. Haddana qaniiye ma daynaysid. Maalinba meel baad qaniinaysaa, maalinba meel baad qaniinsan tahay. Markaa dambana waad ooyeysaa. Oohintan qaniinyada iyo oohinta kala daa, Rooblow. Qarankan ka hor dhaqaaq, iscasila oo iskaga tag adigu. Adigu iskaga tag qarankani, dhibaataad ku tahay, ka tag. Obstacle baad qaranka ku tahay, iskaga tag oo ka dhex baxa ummaddan Soomaaliyeed ka dhex baxa. Magaaladan Muqdisho 27 bilyan baa soo gala sanadkii. 27 bilyan ayaa gasha investment oo la maalgeliyaa. Mishaarka la qaato Xamar bay galaan, shaqaaluhu Xamar bay joogaan. Wixii lacag dowladda soo gasho, qarash gasho samayso, Xamar bay dib u gashaa. Mashaariicdu Xamar bay galaan. Dalkan Muqdisho waa la qurxiyey. Rag doonaya inay Muqdisho baaba'daa ku isticmaalaya. Wax alla wixii cadow Soomaali lahaabaa wakiil aad uga tahay dunduminta, baabiinta qarankeenna adigaa wakiil uga ah. Iminkana reerihii kale u tallowday, waddamadii kale u tallowday. Ma adigaa dee noo soo magacaabaya markaa safiir markaad erido? Waaban la yaabanay anugu. Malaha waxaad isku dayi kartaa inaad soo magacowdo mid kale ood wax kale inaad samayso. Anu waxaan ka baqaya waxa wax ka weyn inaad samayso. Qoladan reerka, qoladan kula talisa ee faamilkaaga iyo qoyskaaga hoose ha kuu sheegaan waxaanad wadaay waa qalad, waxaanay kuu qorayaanna waa qalad, waxaanay kugula talinayaanna waa qalad. Ma tihid madaxweyne adigu, awoodana ma lihid adigu. Adigu prime minister baa tahay lagu qaldamay. Weliba doorashaan lagu diray, doorashadii ka soo baxa. Qabyaalad baad ku dhex jirtaa iyo dhiiqada lugaha kala baxa. Ummadda mar dhan unu dhaaf. Couple of weeks baa kuu hadhee, si fiican ummadda uga tag. Dhibaatadaadii way dal gudihii iyo dibaddiiba wayna taabatay. Meeshii maalintii aad soo gashay madaxtooyada siday qiiqii ay bilowday ayay qiiqaysaa oo daily waan arkaynaa meel kastoon joogno in madaxtooyadii qiiq ka baxayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya.